Reer Sheekh Isxaaq waa zero. Qofka ku yiraahda reer Sheekh Isxaaq baa political baa intuu mikrafoon qaato baablooshi Soomaaliyeed qancin kara oo soo hor fariisan kara.
Kulli victim mentality bay qabaan kulli oodooyin waa
Anuu habeenkii dhawood baan ogaada. Ku soco.
UK horta maadsan tahay. Horta niyo arrin baan doonayay, adaaba hadda ka dhawaajiyo malaynaya. Nimankan in badan baan horta eegay, in badan baan moodaa doodahooda markaad dhegeysanaysid ama waxay ku hadlayaan. Yani saad sheegtay siyaasadda, yani dad wax ka og maaha. Okay, bal ilaa taariikhaha laga soo bilaabo, ilaa dowladdii Soomaaliya, ilaa iminka, ilaa maanberi dhoweey samaysanayeen maamulkan baalka maxaa leedahaa Soomaaliya ilaa up to now, yacni waxba kamay baran deris ama siyaasadihii hore ama dhaqanka ama waxba allaale waxay ka bartaan ma jirto. Iska badaaya wixii ay samayseen, iyagaaba isku dulmiyey. Maanta Hargeysa markaad tagtid waa laba daamood. Markaad daanta kala gartid waa la garanaya inaad daanta kala ka timi. Daanta tagtid galbeedka waa la garanaya inaad daanta kala timi. Daanta kala tagtid waa la garanaya. Iyadaaba laba daamooda, iyagaa isku dulmiyey waxay sameeyeen, ummadda kalena waa ku dulmiyeen. Bal u fiirso markay hadlayaan dhammaantood waxay leeyihiin wax la yidhaha before and after. Shalayta markay way hanjabayeen, kaanu liqaynaa, adduunyadaanu burburinaynaa, waxaanu soo qabanaynaa garaadada. Okay, markay saa lahaayeen umay fiirsan, yani waxaan hadalkani ma recording ba ma samayn kartaan, hadhowta ma idiin imaanaya, may yani kamay fakerin. Haddoo iminka waktigii xeer iyo fadhaa kala dhaceen iminka ayay barooranayaan. Maalin dhow waxaan arkayay nin TV ka hadlaya oo kule wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jaac Siyaad wuxuu kule waa dhulba waa Isaaq, waana dhaaranaya, kitaabna waa maraya. Bal haddana dawakhaadda intaa leeg iminka hadda Jabuuti bay caawa maagayaan. Jabuuti haddii uu odhan lahaa Somaliland waa dal jira, wallaahi waxaan u hubaa in dhammaantood Jabuuti sujuudi lahaayeen. Yacni Itoobiya amaanayaan maanta. Itoobiya hadday kelmo ku tiraahdo bertay caayayaan. Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ay caayayaan. Maxay u caayayaan? Garan maysa waxay ku caayayaan. Yacni Daarood bay caayayaan. Eeg xuduudda koone ilaa ka koone, yacni caqli badan nimankani ma leh. Koone ilaa ka koone xagay ka baxayaan? Marka xeebta Daarood baa jooga. Ilaa hadda meesha u shishaysa ee koonaha iska gala Itoobiya baalkiina nin Daaroodaa jooga. Daarood basaa ugu xeersan. Bal hadduu xuduudaha ka xidho xaggee aadayaan? Ma jirto. Marka nimankani waxaad mooddaa markay hadlayaan, yani iyo markay waxaad mooddaa in I don't know, ma waxbay cuneen, miyay saxsan yihiin, yani ma waxan miisyaliyayaan, waxan ma fahmi kartid ficlan. Waa kii lahaa mid waa idin buufinaya, maantana waa baryootamayaan oo maxaabiista noo soo daayay kuleeyihin. Ilaahay haddaad taqaanin maxaabiista noo soo daaya. Marka laga soo gudbo waxaaba tiis dhaqankii maxaan ku dhahday dee sanad gudihii ay mar Carab galeen, ay mar Irsaala galeen, ay mar galeen Oromo, maantana Oromo intay ka baxaan bay meel kala geenayaan. Waa subxaan Allah. Yani hal shay baan u hadhay baan u malaynayaa nimanka markaan anu dhinac walba ka eego inay diinta Islaamka ka baxaan. Waaba maqlaya kuwa le waxaan aadanaa Israa'iil baa noo yani naga xigta cid walba.
Haddii la yidhahdo waa nila ictiraafayaa, laba 1 milyan oo gaalaa keena suuxi bay keenaya.
Wallaahi horta niyo arrinka inay diinta muslimka waanu ka bax fiir hadda.
Horta Horta rooday dee horta tolka igu agcaayna horta kiiska kan ninka kale aad buu xadgudbayahay.
Yariida. Iyaridaaya, iyariida waa soo dhamaynaya.
Wallaahi nin baa kitaab jaamaca iigu maray.
Eeg, waa soo dhamaynaya. Eeg, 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 u kaadiya.
Haddii aan ictiraaf ku helayo inaan Somaliland la ictiraaf, weliba waa Jabuutiyaan.
Iyar soo daaya.
Haddii Somaliland inay ictiraaf ay gaalanimada ku helayso, walaa waa u gelaynaa.
Ii daaya.
Nin baa igu maray aniga.
Eeg, in yariida, in yariida waa soo dhamaynaya, waa soo dhamaynaysa.
Wayba ka sheegeen shuruudaha shuruudaha ay buuxiyeen ay rabaana waxaa ka mid ah inay gaalnimo sheegtaana ka mid ah.
Waa soo dhamaynaya. Horta nimankani horta dhowr qodob baan eeg.
Midda kale Haddaad baustaad rabtid adna aadan ba aad adoo meel kale aad.
Kaadi, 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 ii kaadi maadaya.
Maxaad adna aadan eedada maxaad ka ardwaanay iska dhaaf.
Ikaadi, ikaadi. Dee horta iyo ninkan ka dhamaado ka baxaya markaa qaado. Nin horta inay saddex qodob baan ka dhawaajiyaan u malaynaya. Awal shay inay siyaasadda zero ka yihiin, yacni ma odorsaan waxa beri socda. Waxay garan waayeen waa Harti, waa niman Daarooda. Haddaad la colowdaan xagga kale isu rogasaa. Way garan waayeen. Waxay garan waayeen waa nimankan haddaad isqabsataan Samaroon arrintu xagga kale isu rogasaa. Yacni ma garanayaan. Waxay garan waayeen haddaad dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh iyo caayada aad ka day waayaan arrintu xagga kale isu rogasaa. Siyaasiyiintoodu yacni ma odorsaan waxa soo socdaa after that. Yani waana shay waa ninkii muxuu Jaacshweel maalinteedu wuxuu lahaa yani caloosha miyay ka fekeraan maya, Daaroodkuna wuxuu ka fekeraa maskaxdaan malanaya. Yani siyaasiyiintoodu waa faashil. 60kii bay ku fashilmeen, 91kii maamulkay sameeye ku fashilmeen, maanta ay joogaan bay ku fashilmeen. Yani waa zero. Taas oo le waa qodob. Xagga dhaqanka been kama sheegayo, sanad gudahoodii bay Yacni galeen intaas oo qowmiyadood. Reer Daarood oo arki maysid oo ka odhanaya waxaanu gallay maalin, waxaanu nahay Raxan Weyn, maalin Orom baanu nahay, maalin baan camay, arki maysid. Hawiyaha arki maysid, reer Hawiye oo ka odhanaya maalin baa yacni reer baanu gallay. Yacni nimanka la yidhahdo aaraaleeda arki maysid. Yacni maxaa iyaga waalay? Taasoo question. Taa markaan ka soo gudubno, qodobka kale aan doonaya inaan calaamadiyo waa maxay? War waa la isdilay Soomaali. Dilka ku dhacay iyaga, yacni reer Gaalkacyuu ku dhacay, kolba ku dhacay, meel walba dilka iyaga ku dhacay mid ka daran baa ku dhacay. Kay Lascaanood ka geysteen baa ku dhacay. Annagu iyagii intii samirtayna waanu, intii dhimatayna waanu u ducaynaa, intii dhaawacna waa doonsanaa. Maalinkii laga maqlayo madfac dhuftay Daraawiish iyo Taleex oo subax keliya 600 oo nin la dhigay sayidkii ciidankiisii. Maalin keliya nin Hartay ama nin ka maqlaysa waa nala laayay. Annaga naga maqlamaysa maalin baa madfac nalagu dhuftay. Annagaaba warniyow, annagaaba aan leeyahay war anagu nabad baan doonaynaa, annaga weliba saa naloo galay. Iyaga maalin maalin la duqeeyey oo dowladda Siyaad Barre ay duqeysay, Daarood oo dhan baa na duqeeyey. Daarood ma duqeyna, maamul Siyaad Barre ay duqeeyey. Midda kale, Farmaajaa ku yidhi warniyow ka raalli ahaada as dowlad ahaan wixii ka dhacay maamul baa sameeyey, raalli ka noqda.
Qofka keligaa ma saarin, soo kusiinaya, soo kusi.
Okay. Okay, waaye. Okay, Xasan Sheikh baa wuxuu ku yidhi warniyow raalli ka noqda. Soomaali Maxamed baa tiri warniyow raalli ka noqda. Weli waxay leeyihiin adduunka waa nala laayey, waa nala dilay, waxbaa naloo geystay. Marka I don't know, nimanka meel loo qaadanu garan maayo. Thank you.
Aniyo horta waxyaalaha waxna waa lagu faanaa, waxna waa khalad baan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa dadkeena naga dhintay ilownay ilaa Ingiriis wixii diyaarada nagu soo kicinaya horkacay waa iyaka. Lafihii haddaanu qaadanaynaa, waanu la daba soconaynaa, lafahan waa la dhaadhacaynaa. Nimankan inaan la gogono wey sida caadiga ah. Nimankan mid horta ogow, waxay Soomaaliya ku diidayaan, waxay qolka iskugu soo xireen, waxay waxaasoo nacayb u marayaan, hal reer bay ka cararayaan oo reerkaas iyaga u arkaan inay la xifaaltamaan, reerkaa bay u arkaan inuu cadow ku yahay. Reerkaana waa reer Daarood la yidhahdo. Xitaa caqligooda waxay garan waayeen, war Daarood dee waxbuu idinla leeyahay, u qoslo hadhowna meeshan kusoo xidha oo bal dantiina gaara. Iyagoo aan dantoodii gaarin, iyagoo hadda wax raadinaya bay dee nacaybka itaa qarsan lahayiin mogta. Sababta waa caadifada. Caadifada qof markay ka badato ka badato waa iska nooca, xitaa wuxuu dareenkiisa ma qarin karo, wuu iska ooynaya, wuu iska cabaadaya. Inagu waynu aarsanay, laakiin lafihii waynu ka daba qaadaynaa, lafihiina waynu sidanaynaa. Midda kala soo hadhay nimankan dee waxaan qaranka la leeyahay wax awalba been ku dhisan buu ahaa. Awal Soomaali baa kasii jeeday, Soomaali baa madaxu salaaxaysay, haddana Soomaali iyakaa dhaqankooda xun istusay. Maalinkay isqabtaan way caynayaan. Maalinkii yidhaahdo dee dantiisa Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa la watay, maanta waa la caynaya. Kan hadda waa la watay shalay Ismaaciil Cumar Geele, maanta waa la caynaya. Ma meesha adigu reer Khaatuma lagu arkaba waa la caynaya, ma garanaysaa? Waa nacayb loo qabo reerkan oo reer Khaatuma. Marka inaguna inaynu nacaybkaasoo kale tusnaa meesha ninka ku aragno waa inaynu ka dabagalnaa. Hadda Etoobiya madaxweynaheenu markuu insha Allah safarkan soo dhameeyo Jabuuti, meesha ku xigto imaan rabo waa Ethiopia. Ethiopiana markaa maxay odhan doonaan talow? Ethiopia imaanaya, heshiis buu Ethiopia la soo gelaya, sababta waddan aanu dirsnahay heshiis amni buu la geli rabaa. Marka Ethiopiana markaas bay kasoo yaaci doonaan, maantaas bay ugu dambeyn doonta. Marka sheekadan oo goonigoostadka waa sheeko dhammaatay, waa filin dhammaaday, dhammaadkiisa baynu daawanaynaa. Nimankana way jabeen, ama Soomaali bay ka mid noqonayaan ama saddexdooda tuulo cirka halaadaan dhulka halaadaan, annaga wax nagama qusayaan. Laakiinse niman way guuldareysteen. Marka cabaadkooda aan iskaga dulqaadano. Marar badan waa arkaysa ayakoo cabaaday iyo koynaya iyakoo caytamaya. Waxaana waa qof guuldareysta, qofka caytama oo calaaca, qofka langaab kuma calaacalay wuu aarstaa, wuxuu samayn karna wuu sameeyaa, ma garanaysaa? Laakiin qof haddaa aragta calaacalaya oo intaa lafas daawada oo intaa dhaya waa lay diliyo. Hadda shalayta waxaa hadlayay kii koodii, waxaa hadlayay aan garanaysa UCID maal dhakan Ismaaciil Faysal waxaa la rabay, wuxuu ku leeyahay waan la cadaabo, Siyaad Barre baana cadaabay mugta oo wuxuu
Xusbiga UCID waa ninkii yiri gantaalaan saaraynaa loo iyo cadda, waa in halkaa laga duqeeyaa Jabuuti xal.
Hadda isagu
Alama dhegeysan.
Waryaare, horta waaye aniga lama siiya mar dhaweedna waa la ituuray, soo maha? Waxaad ku tiri odaygan
May, adaa degay, adaa degay ustaad, walaahi kuma tuurin.
Wallaahi waa la ituuray.
Ma ku tuuray haya weeyaan umalaynaya ku hoos joogaa ku tuuray, anigu kuma tuurin wallahi.
Waaye maxay ugu
Waan ka qaaday, waan ka qaaday. Dhowr qof baa yiri waa lay tuuray, waan ka qaaday.
Ilaah baan ku dhaariyay aniga yaan la
Ustaada suga soo kufiya, shakaala soo kufiya.
May haba qaat, waa u daayay, waa u daayay. War qaado, qaado saaxiib.
Ayo ustaada halkaa ka jiid garaad.
Horta waa qaatay. Horta anigu marka dhawaataan hadlayay, waxaan ka hadlayay anigu wuxuu yidhi Daaroodka moolka intaad kala macnaynayso nacasoo maqiiqani maxaa adiga ku meela? Waa sheekadii hore oo Khaliif Sheekh Maxamuud ba gebigiisa ka mid ahayd.
Waan gar.
Horta niyow anigu ama aan Xamar aado, haddaan Xamar aadana waxaan u jiraa Siciid Deni baan u jiraa, Maxamuud baan, Ciise Maxamuud baan u jiraa, Ugaaryahan baan u jiraa, Jaacsiyaad baan u jiraa, Barkad baan u jiraa, Warsangeli baan u jiraa.
Waan gar.
Haddaan Jabuuti tegana anaa isu jiro, ciddaan doonaan u jiraa. Cadowgaaga cadowgaaga cadowgiina waa saaxiibka. Ismaaciil Cumar Geelle, aniga dadka kan ku warwareegaya, maxaa Ismaaciil Xamar loo aad, maxaa intaba dantaydu meesha gacal Khalif galeen, Allah u raxmaday, wuxuu yidhi baa fadikaa City maalintu tagay, wuxuu yidhi adar danta Soomaaliyeed meesha kastay ra-iisul wasaare Soomaaliya waan gelaya. Anigu maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddaan sharaftaydii iyo tii Soomaaliyeed soo celiyey, Ilaahay mahadii baan joogaa. Sharafta Soomaaliyeed anigu kama hadlayo, ta Muqdisho kama hadlayo, ta Hargeysa kama hadlayo, xitaa gobolka City sharaftiisii horta ma soo celiyey. Maanta qarnima calan baa taagnaada waa
Bal sharaftaana noo dul istaag si dadku kuu fahma, dad yaryar baa ku daawanay.
Sharafta Soomaaliyeed mataqaanaa? Sharafta Soomaaliya waa sharafta Daarood.
Waan gartay.
Gobolka City oo Ciise iyo Gurgure aan ugu dagaalamayaan ugu dhimanayo, NFD oo Nairobi Isli aan ugu dagaalamayo sharaf Soomaaliyeed, Jabuuti oo sharaft meeshii la igu nabcaa ay ahayd oo maanta sharafta intaba anaa soo celiyey, alxamdulilah. Qof waliba xilliguu haystaa. Maanta waa xilligii Daraawiisheed baa soo noqday, xilligii Axmed Guri baa soo noqday. Marka maxaad ka bedeli kartaan? Ilaahay mahadii baan ku jiraa. Maanta maalinkii aniga la dhegeysan lahaa, laygu daba fayli lahaa. Rooday waxaan u malanayaa aniga oo horgala waad taqaanay, soo maaha? Aniga oo xun waad taqaanay, soo maaha?
Haa, horgal Weyn, horgal weyn baa ahayd weliba, ku soco.
Horta soo imaad aqoon.
Haa, maca Twitterkan kugu arka adoo SLM ka sheekeynay, ku soco.
Haddaba maanta waa maalintaydii. Maanta waa maalintaydii, Ilaahay baa idinku dhariye iyo haniyeeya. Sharaftiinni haddaan soo celiyana, waxaad tidhahdaa inaad adigu ammaantaan Ismaaciil Cumar Geelle iska dhaafe. Anigu Yuhuudna uma tegayo, gaalna uma tegayo, maxaan kuu sheegayay, Amxaarana uma tegayo. Yah, xitaa gaalka i taageersan waan yasaya. Waxaan leeyahay, adeer, hoos hoos dhigo taageeradaada, hoos dhigo, hoos hoosta iga sii, laakiin koriga ma siin kartid.
May, laakiin Ilaah baa kaa qabtay. Maanta Soomaaliya kusoo jira Oromaa noqon lahayd. Ilaah baa kaa qabtay, soo mugid Oromaa noqon lahayd wallahi.
Qadar gabadhan Mrs Uk waa gabadha taqaana horgal ahaan jiray. Nin Ilaahay abuuray iga iidoor jeclaa, iyadoo Puntland berigaa way jecleen, aniguna iidoor waa jeclaa. War lama sirxina, anaa danteeda ku raacay.
Sixirkaa.
Inaad may inaad su'aal dantaa ku raacday bal noo sheeg, dantii noo sheeg, dantaas baa aad iyo aad.
Ma berigii hore doonaya inuu weydiiyo.
Bal dantaa nin cadowgaaga ku raacayso, Inaad ninku neceb oo cadowgaaga dantaa ku raacday noo sheeg bal, inaan ogaanaan rabnaa, wax kaa baranay, khabiir baa tahay.
Haa, wax ma kuu sheegaa? Eeg, adduunka Ilaahay waxaa jirtaa dhalasho joogto ah, dan joogto ah, saaxiibtinimo joogta. Adduunka Ilaahay waxaa jira waxyaaba badan oo lasbarbardhigaa jira. Caqliga maalinkaad garaasatay, maalinkaad raad dhaqaasatay, maalinkaad weynaatay, maalinkaad guursatay, maalinkii aad wax furtay, maalinkaad wax jeclaatay, maalinka ma isku caqli baa tahay?
May.
Haddaba noloshu maalinba meel bay joogtaa. Ha i weydiin sababta aan waxa u sameeyey, waayo sababta aan kuu sheego kuma qancaysid. Haddaan kuu dhaha sababtaasaan waxaa u sameeyey, adiga kuma qancin karayso, waayo waxaa laga yaabaa inay dhinacaaga wiig ka noqoto, inaad dhinacaaga aanan kugu sasgaran karin marka.